Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, galab wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Roob iyo xareed iyo barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahay baa noo gargaaray, nimcadii Ilaahay baa noo da'day maanta. Welina cirku waa xirxiran yahay. Roob intaan ka badan baan Ilaahay ka sugaynaa. Ilaahay asagaa awood u leh. Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqada uuna siiyey in lagu shukriyaa waajib ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyo intii islaama inuu Ilaahay raxmadda iyo barwaaqada siiyo, roobkaana uu ku qaboojiyo kulligood. Waa magaalada Garbaharey oo aan idkaga soo hadlaayo. Waxaan rabay maanta inaan wax yar oo mawduucyaahoo breaking newsa oo Xamar waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacdhaca ayaan jeclaystay inaan shacabkayga aan la wadaago. Mar kastaba wixii jira inay dadku ogaadaan ayaa waajib ah. Marka saas darteed ayaan u soo galay live-kan in maxaa ka cusub magaalada la yidhahdo, maxaa ka cusub Muqdisho, maxaa ku soo kordhay. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahaddiisu tahay. Muqdisho waxay noqotay goob ceebeed ayay noqotay. Dadkii afkiiyo gacanta isku dhegay magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira sicir barar, baahi fara badan, shaqaalaha dawladda oo aan mushaarkooda qaadan, askartii oo aan mushaarkooda la siin, booliiskii oo loogu marmarsimooday si lacagtooda loo cuno. Waxaa la yidhi booliiska waxaa laga jarayaa 2 bilood oo mushaar ah. Askari booliisa 2 bil mushaar ma qaadan doono. Waxaa loo dhisayaa xaruntii agoonta ayaa lagu dhisayaa, taasi oo ah been aan sal iyo raad toona lahayn. Wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka joogay, xarunta agoontana waa la dhisay, ilmaha agoontana gacantaa lagu haayey, dhaqaalaa la siinaayey, cuntaa loo karinaayey, jiifkooda laga fikiraayey, caafimaadkooda laga fikiraayey, jiifkooda laga fikiraayey, wax walba oo ay rabaan macallimiinta waxbarta, macallimiinta qur-aanka barta iyo macallimiinta maadiga barta iyo macallimiinta barta isboortiga intaba waxaa la siinayay dhaqaale bil kasta. Waxaa joogay hooyooyin Soomaaliyeed oo dharka u dhaqa, cuntadana u kariya, oo ayagoon lacag la siinayo. Waxaa jirtay in shacabka nabad iyo nolol ku abtirsada meel kastay adduunka ay ka joogaanna waxay soo diraayeen lacag ooy aniga igu soo hagaajinayeen. Waxaan ugu bixin jirnay, ugu iibin jirnay maalmaha ciidaha dharkooda, mataqaanaa, buskud iyo xalwo. Ilaahay kuuma samadiidee, alaabta toyska ay carruurta ku cayaaraan, xoolo nool ayaan gey jirnay iyo raashinkii iswata, sida bariiskii iyo sokortii iyo saliiddii iyo baastadii iyo xoolihii nool. Ciiduhu ciidda Carafo iyo ciidda matala Ciidulfitriga keliya maahane, waxaa jiray ciidaha kale ee sida maalinta xorriyadda oo kale, 1da Luuliya oo kale, ayaan waxaan u geli jirnay waxyaabahaas inaan ka farxinno carruurta. Laakiin maanta waxay taagan tahay in la yidhaahdo askarigii maskiinka ahayaa mushaarkiisa la goyhaa, agoonta dartoodaa loo goyhaa in la yidhahday taagan tahay. Mushaarkii 2 bilood xataa ma ahan, sunuudaan ka goyhaynaa maahan, shilimadaan ka goyhaynaa maahan, waa mushaarkiisa 2 bilood. Marka askari xaasla ah oo carruur leh Oo guri kiraa deggan, ilmihiina mataqaana laga rabo, carruurtiina laga rabo iskool iyo mataqaana dugsi qur'aan laga rabo, in la yidhaahdo mushaarkaaga 2 bilood arki maysid, oo masaariiftii iyo biilkii iyo dukaankii cuntada uu ka soo qaadaya ay sugayaan. Soomaali Maxamedey, horta ka warrama halkaasi horta xaajo ay maraysaa. Waxyaabaha la yaab kale ee Muqdisho maanta ka taagan waxaa ka mid a, waxaan ogeyn in madaxweynuhu qaranka jaadka uu ka qaato lacag $4.5 ah, inuu jaadka ka qaataan ogeyn. Waxay joogtaa xaajadu. Waa ilmo dhagoolo saaxiibada ay yimaadeen. Kuwaasa waa laba cunugoo mataanaho dhagoola. Assalaamu calaykum walaashay macan, ma fiicanta abaay? Alxamdulilah, nabadii barwaaqe fiican badan, aad u fiican ahay, alxamdulilah. Nimco nimco nimco, waa la roobsaday, alxamdulilah. Walaashay Khadiijo Cabdiye, nimcada Ilaahay noo da'day. Roobka saaka noo bilowday 2dii saac ee subaxnimo ayaa ilaa maanta noo da'ay, si fiican loogu hooray oo aan si fiican loogu hooray, alxamdulilaah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, dhulkii xareed iyo biyo meel kasta noo yaallaan. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu jaadku saartay lacag $4.5 ah. Waataad ogeedeen lacagtii $4.5 ka ahayd inay ka dacwoodeen ganacsadii Kenya, ay ka dacwoodeen oo ay yidhaahdeen caqligal maahan, annaga jaadkii waa lagu qaaliyoobay, sicir barrow nagu yahay, saas darteed waa in laga joojiyaa $4.5-kii. Muddo 20 maalmood ah, adugu bil ku dhowaada, magaalada Muqdisho jaad ma imaan. Waxaa dhacday inuu madaxweynuhu uu baxo, asagu uu baxo ee uu aado Nairobi, aado Kenya aado, uu u baxay saddex arrimood oo ahaa: kow, arrinta khilaafka asaga iyo Etoobiya kala dhexeeya inuu madaxweyne William Ruto uu dhex galo, ballanqaadyo uu sameeyey oo ku saabsan dhinaca badda ceelasha shidaalka ku jira inuu Kenya kula soo heshiiyey. Labo, wuxuu u baxay arrinta jaadka oo uu rabay inuu ganacsatada kala hadlo inta lacagtaas mataqaan loo dhaafo, maadaama lacagtiisu ay tahay $4.5 odayga isaga uu ka qaato calaa marduufkii. Saddex, inuu Sheekh Shariif kula soo shiro, beel ahaan kula soo heshiiyo, asagoo madaxweynihii qaranka ah, inuu mataqaanaa Soomaali heshiisa uu u beddelay beeshii Abgaalo heshiisa inuu ka shaqeeya, laakiin taasina ay dhici weysay. Waxaa la yaaba maanta dhacday. Marka la yaab ka dhacaa wuxuu yahay, maadaama qoladan ay diirata yihiin, dad baahan ay yihiin, dad gaajo ku soo kora ay yihiin, dad dhuuxa iyo lafaha baahidu ka gasha ay yihiin, dad aan weligood raasiya rasuul arkin yihiin, dadaan weligood hanti arkin yihiin, waxaa u daliil ah saakay magaalada Muqdisho haddana wax qolaa soo hindisto, waxay tidhi jaadkaba hadduu odaga ka qaadaha $4.5 ka qaadaha, annagana xaa noo diidaa inaan geela la qalaayo $4.5 ka qaadanno? Ganacsatadii geela markii lacagtii lagu soo riday, lagu soo rogay oo la yidhi $4.5 bixinaysiin calaa neef ka la qalaayo oo geela, iyagoo neefka geela laga canshuuro afar canshuur laga qaado oo ay ku jirto canshuurtii Shabaabka ay kow ka tahay, saddex jekboynti oy dawladdu leedahay canshuur looga qaado, ayaa aaqarkii dambe waxaa la yidhi geel la qalaayo $4.5 ka rabnaa. Arxay tahay, xay tahay maahane unukaa rabnaa $4.5. Haddaan $4.5 la bixina geel la qali maayo. Saakay magaalada Muqdisho waxay ku waabiriysatay xoolihii geela oo la joojiyey qalitaankoodii. Magaalada Muqdishona saakay hilib ma jirin. Koox yaroo xoogaa hiliba ariga inta soo gadatay xaafadaha ku dhex qalatay Oo xaafadaha ku dhex gadata maahane. Saakay suuqweynihii hilibgeelka lagu qalaayay waa joojiyeen ganacsatada, iyagoo ka bannaanbaxaya oo diidan 4ta doolar iyo barka la kor saartay neefka geel ah. Fiican, alxamdulilah, fiican badan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warraynimayahu, duulkan meel laga soo fasaxo anigu waa waayo. Meel duulkan laga soo fasaxo waa la yaabay. Waa ummadan weligood iyo allahood duul waxaa dalkii qabsaday aan weligood iyo allahood irsaq arkin oo raasiya rasuul arkin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba lacag ka baadigoobaya, meel kasta lacag ka baadigoobaya. Intaan wax ka cunaa, intaan wax ka cunaa, duul gaajaysanaa la qabsada. Horta nimayahow, duul gaajaysan. Saakay ganacsatadii Soomaaliyeed ee geela qalaayay ee suuqa joogay ee geelleyda ahaayo, iyagoo dhib qaba afar meel lagu soo canshuura oo Al-Shabaab canshuur ka qaado, oo afar jeegboyntiyo dowladdu leedahay lagu soo canshuuro, saddex jeegboyntiyo dowladdu leedahay lagu soo canshuuro, ayaa waxaa layidhi $4.50 aad baxaysiin, akoonkaasaa ku shubaysiin. Reer hebelaa loo xiray, annakaa loo xiray, sida odaga uu qaato jaadka, annaguna meeshaan aan xoogaa dhadhama aan ka qaadano. Assalaamu calaykum, ma fiicantiin? Kaal iskoolka magaalada loo bedelay baryahan?
Waa fiican.
Haye, caafimaadka warama? Alxamdulilah. Waa gabdhaha nagii qurqurxoonaa ee iskooleyda ahaa weeye, maasha Allah. Yaa maasha Allah, waa kuwaas soo socda, gabdhihii iskooleyda ahaa soo socda waa hadda soo socdaan. Wow, live baan ku jiraa maanta, waa laydin arkaa. Fiicantiin? Haye, kaale iskoolka magalaba loo bedel galab galab. Imtixaanka miyaa? Imtixaanka waa dhow. Haa, imtixaanka soo dhow miyaa? Maasha Allah. Haye, wax iska bara haddee. Marka maasha Allah, gabdho edeb leh oo asluub leh oo degmadan waxaa ku nool xishoodka aad yaabaysiin, wax barta, diinkana barta. Haddana iskoolka waxay dhigtaan form fourka waaye. Marka maadaama imtixaanku soo dhow yahay, galab iyo subax ayay tumayaan iskuulka. Waxaan u malahay in la sii hayo galabihii muraajaco, in la sii hayo casharada dib loogu soo celiyahayo, maadaama imtixaanku soo dhow yahay. Marka saas weeye waxa ay gobolka Gedo ay ku gasho kaalinta koowaad, saas weeye. Marka calaa iyata xaal, $4.50 neefka geelaha laga rabaa layidhi saakay. Ganacsatadeena waa diideen inay bixiyaan lacagtaas, waa bixiyaan diideen. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Waxaa wax lala yaabo ah, Soomaaliyey, in meel kastaa hunguri laga doonay. Kuwa saas maanta u dhaqmaaya ee meel walba lacag ka qaadahaya, lacagtaasu canshuur ma ahan, waa ogaada, jeeb daday ku socotaa, dalna ku dhisi maayaan oo waxay dhisayaan iskaba dhaaf. Ilaahay kuuma samadiiday, dhulkii dowladda oo isagoo dihan oo nabad qaba lagu wareejiyo, maanta hal xabo oo ka haya Xasan Sheekh lama arko. Sidaasuu dhulka u kala bixiyey. Ina adeerkay waaye, eeddadeeyaa dhashay, abootadeeyaa dhashay, kii waaye. Ilaahay kuuma samadiidee, ina Cala Addoon ilma adeeraan nahay, waxaa waaye warshadda caanahaan siiye, kaas waxaan siiyey warshaddii hargahaya saamahan siiye, islaanta abootada iyo wiilkeeda waxaan siiyey warshaddii burkaan siiye. Xaalku halkaasoo maraa. Duulkaas gaajaysan ee abaarta qaba ee raasay rasuul arkin ee weligoodii allahood lacag $100 isku taal aan indha saarin ayaa maanta inta lacagtii 100-kii dollar ee barteene meel walba waxay ka raadihayeen hunguri iyo dheef. Ma siyaasadaa laga sugaa? Ma dal dhisana laga sugaa? Ma horukac Soomaalida laga sugaa? Ma dad adduunyada la tartama miyaa laga sugaa? Waxa laga sugaayo ummad allow Soomaali Maxamedee, bal horta bal sheega. Annagii nabad iyo nolol berigii dalka talada gacantiisa aan ku haynay, dad dhowrsan oo edeb leh oo dherigsanaan ahayn.
Oo nabad qaba, baahiya abaar lama qabin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilasha ciidanka mushaarkooda joogta u ahay. Waxaan rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugan mahad celiyo inta waddaniyiinta ah ee dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda, dhismayaashii aan dhisnay dalka sida tiyaatarka, madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Ilaahay kuuma simadiidee, taalooyinkii Istaadiyo Muqdisho, horumarkii dalka ka socday. Shacab Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo dibadaha jooga oo nabad iyo nolol ah ayaan iyagoo cidi qasbin jeebkooda lacag ka soo baxshay oo dalkooda ku taageeray. Marka jiirata jadiid iyo anyax jadiid waxay bixi karaan waayo kooda dibadda jooga xataa waa gaajaysan yahay. Sababta ay tahay dhalagtu ma ogtaha, waa iimaanka, waa halkaas, waa iimaan. Qofku hadduu qalbigiisu uu ka dhalagsan yahay, shilinka maanta soo galaaho in lala qaybsado ogol yahay. Laakiin haddii qalbiga abaaru ladii kaaga qoran tahay, abaaru ladii haddii qalbiga kaaga jirto oo ay lafahaagu abaaru soo gubtay ee gaasho tabcaan aad la tahay, 200 milyan dolar haddii laguu keeno xataa inta biyo laguu Qasan lagu cabsiiye maahane, abaartaa kugu taagan. Abaarti aa dhegtaada wii wii dhegtii waxaa wii ka dhehaysa abaarti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka niman yahow, qoon noocaasa ha yimid saakay reer Muqdisho iyo maanta waxaan leeyahay dhib ma lahan wixii awood u leh. Dadku isku awood maahan, Muqdisho ku nool isku awood maahan. Waxaan leeyahay bariiskiinna iyo yaayadiin iska karsada, sidaasaan leeyahay. Oo qofka walaalkaa ah ee baahan ee aan dabka shida karina u shid. Dadka xoogaa dhaqaalaha haysta oo hilibka soo gadan karana ama malayha iska doontaan ama mataqaanaa subermarketyada iska aadaan, doolada dibadda laga keeno iska mataqaanaa soo gataan, ama midda caadiga ahoo dooladanadii annagu aan naqiinayoo suuqa Bakaaraha taalla 80,000 shilin Soomaaliya, 90,000 ku ogaa, waa $4 camalan ku ogaa ama $5 dooladii nool hal xabood oo diiqooro iska soo gataan leeyahay. Haddaad sida Xasan Weliyoo kaleo afraqooblaahoo oo aan hilib dhaafi karin, anigu maba joogi lahaynba saaka Xamar hilib la'aanta ka jirtaa, maba joogi lahaynba. Sababta ay tahay dabeecaddeenna sidaasa. Dhurweyga la sheegaayo oo Laascaanood laga sheegaayo hadda layga dhacayo Cali Herti loo baxshay waa kuwii ila dhasho meesha aan geyna waaye. Marka reer Laascaanood iga dhaceenoo Cali Hartay ula baxeen. Marka hilib la'aan maba joogi karnee, Ilaahayse waa ii gargaaro, Ilaahay baa garbahara ii keenayo halkaanan aan hilibkeenna ariga annaga ku cunnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddii la waayo dadkaa ma ka baqaynaa markaas inaan cunno. Marka waxaan leeyahay reer tolkayo iska adkaysta, hal maalinoo hilibgeelka la joojiyey kolley waa laga bixi doonaa, ama dooro soo gata ama malay doonta ee ummadda Ilaahay laga leexdaan leeyahay maanta. Intaasna baaqaasna reer tolkayaan u diraa beriga. Marka wallaahi bilaahi tallaahi mucjisaa dhacday, mucjiso, mucjiso waxaa dhacday wax lala yaabaala. Meel kastaba waxaa laga raadsay hunguriyaa laga raadsay, meel kasta hunguriya laga raadsay. Hadda hilibgeelkii la qalaayay ka gashay $4, $4 in la saarto sida jaadka Cadal Sheekh u saartoo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasna dowladdu waa og tahay oo way ka warqabtaa oo dowladdaa og oo maamulkaa og. Laga celi maayo, la dhihi maayo waryaadu eebdantiina bannaanka Ilaahay kamara ummadda Ilahay xoolaha ka qalatay, maxaa ka rabtay dadka masaakiinta xoolaha qalahaya? Maxaa qof dhahaysaaho male, waayo isla yaabi maayaano. Midka ugu weyn ilaa midka ugu yaraa tuugnimadaasay rabaan. Odayga ugu weyne madaxtooyada fadhiya aa ka ballaarka koowaad ah ugu weyn oo tuugga ugu weyn ah. Kuwii kalena waxaa layidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa awrka hore saanqaadkiisa midka dambaa iska leh, ma garatay? Marka waxaa waaye meeshuu kii ka baxo oo maro ayuu kana maraa. Odaygii $4.5 jaad hadduu ka qaato, annagana waxaa waaye xoolihii la qalayaan ka qaadahaynaa waaye. Halkaasay joogtaa saakay reer Muqdisho Hilibgeel magaalada ma jirin, waa la joojiyey. Ganacsadu mudaaharaday dhigeen, waxay dhaheen xoolo aan qalayn lama arko, waayo meesha xooli lagu qalay la kor taagan yahay leeyahay neefkan $4 iyo baran ka rabaa oo saad ugu rabtaa. Canshuur waa qaadatay oo canshuurta gobolka waa baxshay oo tii degmadaa baxshay oo tii tuuladan soo baxshay oo tii nimankii shabaabka ahayoo baadiyaha joogaan soo dhiibee, saad iga rabtaa aniga canshuurtan maxay tahay? Maxaan ku magacaabnaa? Magac u bixi canshuurta, magac u bixi. Maya, maya, $4 iyo bar waaye, akoonkaasaad ku sugide san baad miyaa? Marka baad dadku waa diideen. Marka nimayahow, Soomaali Maxamed halkaasay joogtaa. Ee dalkii nimankaas anyaxa ahaa ku habsaday oo waxay dhaafayaan iyo wax kale aan la arkin ayaa ku habsaday. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa Soomaali u maqan. Ilaahay dalkii diinta Allah noo badbaadiyo, cudurka Allah naga qaado, caafimaad Allah noogu bedelo, wixii dhibaato wada Allah naga qabto. Soomaali horumar iyo khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay kuwaan diirata jadiida leeyahay Allah ummadda ka qabto. Dalka waa xaalufiyeen, meel ay dhaafeen lama arko. Madaxweynihii asaga ka horreeyey maalintuu xilka wareejihay wuxuu yidhi khayraadkii dalka iyo dhulkii dowladda waa diyaar, waa kan, iyadoo nusboos aan cid laga siin ayuu yidhi. Laakiin maanta Xasan Sheekh maalintuu xilka wareejiha muxuu dhihi doonaa? Maxaan wareejiyu dhihi doonaa? Maxaan wareeji doonaa dhihi doonaa? Waa la yaabaya. Waayo dhulki intaanaan gatay, intaana in adeerkeeyaan siiyey, intaana abootadayaan siiyey, intaana duqdii mataqaanaa sodohdayaan siiyey miyuu dhihi doonaa? Waa la yaabaya. Marka warku intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceeb Allah asturo. Waa idin salaama kulligiin. Kuwaana waa gabdhihii iskuulayda waaye.